Maxamed Cabdiraxmaan Shiine isaguna waa ciyaaryahan hore uga tirsanaan jira xulkani gobolka Togdheer ee uu maanta u yahay macalinka labaad ee xulka. Waxaa la moodaa, daawadayaal, macalimiinta inta badan wadata 14-ka gobol ee Somaliland badidoodu inay ka soo jeedaan goboladan ay iminka garhwadeenka ka yihiin. Kusoo dhowow, Maxamed Cabdiraxmaan Shiine, telefishinka Horn Cable.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay telefoonka Horn Cable TV, weliba Joker aad baan ugu dhowahay, waana mahadsan tahay, waana kolley chance ina maanta ciyaartan qaaliga ah ee kolley dadku wada sugayaan ee hadal hayaan ee ah kalaaska oo meel walba laga yimid, taageerayaal aad u badan ka yimaadeen. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan guul ka taaban doono wax ku oola oo taariikhda gasha, sidii 2007-dii gobolka Togdheer uu taariikhda u dhigay ayaan anaguna insha Allah rajeynayna inaan dhigno, taageerayaasheeda inaan kaga farxino insha Allah. Garoonkana kolley waxaa loo yimaadaa guul iyo guuldaro iyo baraajo, laakiin annagu maanta waxaa naga go-an, kelmadeedu waa guul, in gobolka maanta taariikhdiisii iyo sumcaddiisii soo celino ayaan kolley aad u rajeynayaa. Ciyaartooguna waa diyaargaraysan yahay, dhammaan annaguna waa diyaargaraysannahay. Dee kolley waxaan rajeynayaa kolley gobolka Togdheer in badan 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 baa la hadal hayey oo kolley dee wakhti badan laga waayey saxada ciyaaraha, laakiin waxaan rajeynayaa inay kuwii kusoo noqdaan ay noqdaan guulihii la taaban jiray. Maanta haddii aan halkaa ka baxno, waxaan u eegnahay inaan rajeynayno kuwii koobka hanan lahaa, haddii Ilaahay insha Allah nagu guuleeyo. Waxaan rajeynayaa guul inaan kolley wax koola taabano.
Tababare Siciid Xiire siduu hore u sheegay, ciyaartooydeedu wax dhaawacaaba buu yidhi ma jiraan, waa noo laylaab. Maxaad kale sii rajaynaysaan maanta badiskiina kadib?
Wallaahi sidaa macalinku dhawaajiyey, anoo ah tababare ku-xigeen oo kolley xulkana mar usoo ciyaaray ah, macalinku waa taa uu ka dhawaajiyey. Waxa weeyaan wax ciyaaryahan oo kolley imika naga dhaawaca ma jiro. Ciyaaryahan Xamsun baa yar dhaawac ahaayo xagga muruqyada, ciyaaryahankiina waa noo nastay, waana waa taan buu yahay. Waxaanan rajaynaynaa halkaa markaan ku noqdo, dee kolley waxaan rajaynayaa inaan guul wax ku oola ku daawano. Maalintii hore ciyaar qurux badan baan soo bandhignay, waana kolley nala ka guulaystay, inkastaan jeclaa ciyaarta quruxda badan saddex dhibcood inaan qaadano, laakiin kubadda dee sumaha kubadda ah in dee lagaa badinayo laguna baraajeynayo badinaysana. Marka wixii dee qadarkii alahay mar walba waan qaadanaynaa. Tan macaaqudheeda haddiina laka badiyo waan qaadanaynaa, waxa wixii Ilaahay qoray dee dhinacna u dhaafi mayno. Laakiin waxaan rajeynayaa oo aad u rajeynayaa in guul wax ku oola oo taariikh leh oo sumcadda gobolka Togdheerna soo celisa, annagana wax naga dhigta inaan keenno insha Allah. Waxaan rajeynayaa dhigayaga.